Waa wiil yar, qabriga hooyadiis ayuu mar walba soo booqdaa, daruuf buu laakiin ku dhex nool yahay. Hase yeeshee isagoo yar ayuu naftiisa ugu sheekeynaya inuusan daruuftaasi isu dhiibin. Adeerkiis ee hadda ka hor ka dhacay beertii yaray, hooyada tanna waxay ku dayso Ilaahay uga dacwood. Maxkamad waxa u qabanaysa iyo bashar kaloo usoo dhicinaya xaqeedii ma jiro. Maalin maalmaha ka mid a arrintan la yaab kala dhacday. Isagoo qabrigii garabkiisa ama dhinaciisa jooga hurdaa qabatay ayaa wuxuu ku riyooday hooyadiisoo dhabta saaraysa ama hab siinaysa. Weligaa qofna ha dulmin, si kastoo aad uga tabar badan tahay, si kastoo aad uga galaangal badan tahay, wallaahi haddaad is leedahay cid qofkaasi kaaga daba imaanayso oo xaqii aad ka qaadatay u soo celinaysa, haddaad is leedahay ma jirto, Ilaahay subxaanahu watacaala baa jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanoo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Qisadatan aan halka kan idinkugu sido waa mid cajiiba, la yaabyada dhacdooyinka bulshada dhexdeeda ka dhacaya kuwii ugu yaabka badnaa ee aan akhriyo bay qisadatani ka mid tahay. Waa qiso cibro qaadashooyin iyo duruus fariimo kala duwan ah, dhinacyo kala duwan ka socda inoo sida. Sidaas darteed ayaan rabaa halka kan dhacdadan cajiibka leh in aan idinkula wadaago. Waa wiil yar, qabriga hooyadiis ayuu mar walba soo booqdaa markuu danihiisa gaarka ka soo bogto. Lagaba maarmaan weeye inuu qabriga hooyadiis soo maro, soo salaamo intuusan gurigiisa u hoyin ama guriguu deganaa. Wiilka kan cajaa'ibta noloshiisa ka qabsatay waa mid la yaab leh. Waxaa dhalay wiilka kan hooyo iyo aabe. Noloshooda marka la fiiriyo dhinaca maadigaa, xagga dakhliga, mid iska hooseysa ay tahay. Aabbaha beer yar ayuu leeyahay. Beertaas yar wixii ka soo baxa ayaa marna suuq hela, marna la waaya. Halkaas ayuu asaga iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa ka beelaa. Wiilkiisu markuu 3 sano gaaray, tii Allah u timid aabbihii oo xanuun ku dhacay dartiis ayuu sababsado, waa geeriyooday wiilkiisoo 3 sano maraya. Hooyada tan laftirkeedu xanuunay qabtaa, inay shaqayso ka hor istaagaya, oo shaqadii aabbaha kan walow haba yaraatee inay qabato u qonto ka hor istaagaya, xanuunay qabtaa, la daalaa dhacaysa. Daruuftu waxyaalo badan bay u sababtay. Wiilkaana yaraantiisa ka suuli mayo inuu ku korayo caqliyad ah mustaqbalka maxaad qabsan doontaa, hooyadaadu qaban doontaa marka ay noloshu kuu iftiinto. Daruuf buu laakiin ku dhex noolyahay. Hase yeeshee isagoo yar ayuu naftiisa ugu sheekeynaya inuusan daruuftaasi isu dhiibin. Marka hooyada xanuunkaa ku dhacay, shaqo ma qabanayso. Dadkii deegaanka iyo dariska arkay, la tacaatufay oo u naxariistay dadka kan, kadibna kuwo ballan qaada masruufkooda iyo kuwo booqashadooda iyo ka warqabkooda dhinaca caafimaadka ayay dadka noqdeen. Dad baa kafaalo qaaday. Kafaalo qaadkaas ee hooyada tan hooyadeed iyaduna kasii bisha iyo wiilka kan agoonka ah. Cajiib. Wiilkii 7 sano markuu gaaray wuxuu weli ka fakarayaa inuu leeyahay maantay caqli iyo wax kala garad baad ku dhowdahay, maxay noloshu kuu qaban doontaa, maxaase ka faa'iidi doontaa? Waqtigaas hooyada xanuun ba xanuun buu u dhiibayaa, xaaladeeduna waxay ku urursatay xaggaa iyo sariirta. Markuu geeriyooday aabbahood, beertii yar ee ka masruufi jiray waxaa dhacay oo qaatay adeerka wiilka kan, yacni ninka dhintay walaalkiis ayaa beertii qaatay oo walaalkay baa leh, adinkuna meeshaa rabtaan ka dhaca. Xeelad ma hayaan ay kusoo dhacsadaan beertooda. Ninka kanna maxkamaddaa doontid gee ayuu taagan yahay, iga qaadi maysid beer walaalkay ka dhintay. Halkaasoo xaqoodii yaraana ku duugoobay. Hooyadii sariirtay ku urursatay, xanuunkiina wuu kaga sii daray. Markii dambe waa geeriyootay, isagoo wiilku maraya 12 sano ayuu geeriyootay hooyadeed. Janaasadeedii deegaankii baa sagootiyey, waxaana ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay adeerkiis ee hadda ka hor ka dhacay beertii yaray.
Hooyada tanna waxay ku dayso Ilaahay uga dacwood, maxkamad waxa u qabanaysa iyo bashar kaloo usoo dhicinaya xaqeedii ma jiro, balse waxay u daysay Rabbulcaalamiin oo wax walba arkaya, awood kastana leh. Maalintii dhimatay ayuu janaasadeedii kasoo qayb galay, isagoo murugaysan, cafisna dalbanaya. Markii la aasay ayuu wiilku adeerka u ahaa xaqiisiina hore u dhacay ayuu wuxuu leeyahay: "Isaamax, sidaas iyo sidaas ayaan kaa galay, xaqaadii baan galay, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay inaan ka kafaaro gurto xaqii aan idinka dhacay, beertii aad heshaan iyo ka badan, gurigayga igula noolaad, aan ku sii kafaalo qaado, aabbahaadii labaad ayaan ahay. Hadday ii suurtageli lahaydna hooyadaa oo nool waan imaan lahaa anoo cafiska dalbanaya, waayo waagaas kadib markaan beertiina qaatay masaa'ib baan iskaga kay daba imaada. Wiilkayga aan ka fiirsan jiray caruur xanuun baa ku dhacay, daawadiisa la waayay," ayuu leeyahay, soo u cataabaya wiilkii horay xoolihiisa u dhacay iyo beertiisi. Subxaanaka yaa Rab, xanuun baa ana xanuun ii dhiiba, sakaraad baana. Marka waxaan doonayaa inaad cafisid wiilkaygii oo kadibna sida wiilkayga iyo ka siyaado aada gurigayga ku noolaatid. Hase yeeshee wiilka yaraa waa diiday, isagoo xasuusanayo hooyada waxyaalahay uga sheekeyn jirtay iyo dulmiga oo u geystay iyo siduu beerta uga dhacay. Waa uu diiday, wuxuu yihi: "Lagama yaabo sidaas aad aragtay ama aan arkay intaad noo gashay inaan intaa maanta ku raaco gurigii aan kugula noolaado, lagama yaabo." Oo ka quustay, wuu iskaga tegay. Wiilka kan markii hooyadii dhimatay, dadkii deegaanka qof walba wuxuu u soo bandhigay inuu kafaalo qaado oo caruurtiisa uu ka mid noqdo, gurigan cidladaana uu ka soo wareego. Hase yeeshee waa diiday. Wuxuu yidhi: "Guriga hooyaday aan kula noolaa ayaan ku noolaanaya, hooyadayna waa ila noosha, cid aan raacayana malahan, gurigaasaan keligay ku noolaanaya." Waa laga quustay, halkaasuu ku noolaa keligiis. Waa uu koray, waa uu qaangaaray, shaqooyin yaryar buu soo qabsadaa. Gurigiisaas hooyadii iyo aabihii hadda kahor kula noolaan jiray ayuu ku noolyahay. Halkaas ayuu ka dugsanayaa dareemaha noloshiisa waxa ku abuuran ee dhinaca waalidkiisii tegay. Qabriga hooyadiis ayuu mar walba soo booqdaa, booqashadiisu ku badan tahay, wujdaankiisa shucuurtiisuna dareensiinaysa. Mar walba markuu guriga usoo noqonayo, usoo hoyanayo, qabriga hooyadiis buu soo maraa, cabaar buu qabrigeeda fadhiyaa isagoo u ducaynaya, waxna uga akrinaya. Maalin maalmaha ka mid a arrintan la yaab kala dhacday, isagoo qabrigii garabkiisa ama dhinaciisa jooga hurdaa qabatay. Goortuna waa goor aasku madoobaaday ama habeennimo la galay. Hurdaa qabatay, isagoo sidii ah ayaa wuxuu ku riyooday hooyadiisoo dhabta saaraysa ama hab siinaysa buu ku riyooday intuu meesha qabriga agtiisa hurday oo ku lulmoonaya. Hooyadiina waxay leedahay: "Wiilkaygiiyow, waa kuu ducaynayaaya, fariintaydan qaad oo samee." Ku khasban yahay maadaama hooyadiis jecel yahay wax kastoo ay fartay inuu fuliyo. Waxay tihi: "Inaad saamaxdo adeerka ayaan doonayaa, anigu waan saabaxay Ilaahay hortiisa, aanad kula dhaqantid dhaqan waalidnimo, macnaha hadda qaabkaad ula dhaqmaysid aada bedeshid, taas ii fuli." Isla markii hurdada kasoo booday, bise qabriga hooyadiis baa ag fadhiya, gurigii waa ka daa, orod buu qabsaday, adeerkii buu tegay, qisadii iyo wuxuu u arkay ayuu u sheegay. Markaasay isku ooyeen oo iscafiyeen, dibna u madoobeen. Gurigii adeerkiis buuna ku soo wareegay, isagoo wiilkii ka mas-uula wax kasta oo adeerkan qabanayo, adeerkanoo laftarkiisu marka horeba ku urursaday xagga sariirta oo cudur iyo masaa'ib ay haleeleen. Ujeeddada ka leenahay waa maxay qisada tan? Weligaa qofna ha dulmin, si kastoo aad uga tabar badan tahay, si kastoo aad uga galaangal badan tahay, axadna weligaa ha dulmin. Wallaahi haddaad is leedahay cid qofkaasi kaaga daba imaanayso oo xaqii aad ka qaadatay u soo celinaysa, haddaad is leedahay ma jirto, Ilaahay subxaanahu watacaala baa jira, waa aan seexanay, ishiisuna kaa libqay. Hadaad adigu seexatid, qofkaad dulmiday waa ku soo habaaraya. Waana sida hooyadan ay samaysay markii beertii yarayd ay wax ka haysteen uu qaatay odaga kan, masaa'ibka iyo mucjisooyinkaasna la tusay. Marka qofna ha dulmin.
Dulmigu cawaaqibtiisu waa aad iyo aad kuwa looga qoomameeyo wallah. Dib waqtigu ha u dhaco ama ha soo degdego, marbay kaa daba imaan wallah. Iska daa aakhira, adduunka intaad ku nooshahay dulmi intaaba ha la ekaadee ka fogow inaad qofka cirdigiisa dulmisid, maalkiisa, mansabkiisa iyo wax walba oo qof leeyahay aad dulantid, ka fogow. Waxaa kaloo ka faa'iidana labaad, caawinta qofka insaanka. Markaad caawisid, sida Ilaahay adna kuu caawinayo, sida qofka uu kuu xasuusanayo, sida markaa garab uu kugu noqonayo. Marka aynu iscaawino, aynu isgarab istaagno, qofka kaa hooseeya hoos u fiiri, saacidee, sadaqa baxso, masaa'ibka Alla kaa difaacayaa. Ilaahay wuxuu kuu sahlayaa iftiin adduunyo iyo mid aakhiro insha Allah. Aad baa umahadsanteen, Allah idin xafido. Horey u socda dhammaantiin, baaraka Allaahu fiikum.